Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Saafaat, waxaanu ku joogaa aayadda 113aad. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga waramay bilowga suuradda waxdaaniyat llaahi caza wajal wa qudratuhu fi lkown wa xifdu asamaa'i min ashayaaiin. Waxaa Alla uu kaga waramay kelinimadiisa Alla uu yahay waaxidun laa shariika lah, mid keliya oo wax weheliya aanu la jirin. Waxaa kaluu Rabbi ku tilmaamay awooddiisa iyo qudradiisa kownka dhexdiisa ka muuqata ee wax walba uu awoodo, oo ay astaan iyo calaamad u yihiin makhluuqaadka waaweyn ee cirar iyo dhulal iyo inta u dhaxaysaba leh. Waxaa kaluu Rabbi kaga warramay samaawaadka inuu ka xifdiyey shayaadiinta. Waxaa kaloo mawaadiicda muhimka ah ka mid ah inkaaru lmushrikiina lilbacthi wa jazaa'uhum yowma alqiyaamah, dafiridda ay dafireen mushrikiintu isa soo saaridda dambe iyo abaalka ay helayaan ama waxa lagu ciqaabayo yowma alqiyaama. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah asxaabu aljanna wa naciimuhum wa tadakuruhum liquranaa'i asuu'i fi ddunya, ahlu jannaha iyo nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey jannada dhexdeeda iyo xasuusashada ay xasuusanayaan ama ay isxasuusinayaan oo ay iska waraysanayaan asxaabtii xunxumayd ee adduunyada waxa weeyaan dhexdeeda ay saaxiibka kula ahaayeen ee xumaanta iyo sharka intay ugu yeedhaan ay ka diidi jireen adduunyada markay joogeen. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaamayaan qowlu munkiri albacthi fi ddunyaa wa nihaayatuhu fi lukhraa, kuwa bacdiga beeniyey ee inkiray isa soo bixinta dambe hadalkoodii ay yidhaahdeen adduunyada markay joogeen iyo halka gebagabadoodii iyo gunaanadkoodii ku dhammaaday aakhire markay tegeen iyo ma'aalkoodii halka uu maray. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah shukru lmu'mini rabbahu fi ljanna calaa najaatihi min alkufri waannaar, ruuxa muuminkii mahadinta uu rabbigii jannada ku mahadinayo badbaadinta Alla uu ka badbaadiyey gaalnimo iyo cuquubadii ka dhalanaysayba gaalnimada. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda aayaadkana ay ka warrameen shajaratu zaquumi lildaalimiina fii jahannam wa sababu ciqaabihim bidalik. Geedka naareed ee zaquumka la yidhaahdo waa daalimiinta mid loo diyaariyey oo lagu ciqaabayo, waxaana la tilmaamay sababka ay ciqaabkaa ku mutaysteen. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah qisatu Nuuxin calayhi asalaam wa caaqibatu lmukadibiin, qisadii Nebi Nuux calayhi salaam iyo kuwii beeniyey cidhibtoodu halkay ku dambaysay hantida u noqotay. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah qisatu Ibraahiima calayhi asalaam maca qowmih wa mucjizatu inqilaabi annaari bardan wa salaaman calayh, qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo qoomkiisa dhex martay iyo mucjisadii Ilaahay ka muujiyey ahayd markii naarta ololaysa ay ku tuureen in Ilaahay qabow iyo badbaado uga dhigay. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah tabshiiru Ibraahiima calayhi asalaam bigulaamihi Ismaaciil istijaabatan liducaa'ih wa qisatu amrihi bidabxih wa fidaa'ih wa tabshiirihi biIsxaaq. Bushaaraynta loogu bushaareeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilka dulqaadka badan ee Ismaaciil, iyadoo Ilaahay ducadii ka aqbalay Ibraahim, Ilaahay uu bariyey walad saalixa inuu siiyo, iyo qisada in la amray Nebi Ibraahim markii Ismaaciil uu taabo galay ee uu noqday nin aabbihii wax la qabanayo oo raacaya, waa xilliga ubadka loogu jecel yahaye.
Markaa in la amray inuu gowraco iyo furashadii la furtay ee gowraca laga soo furtay, kadibna loogu bushaareeyey Isxaaq, oo mar hadduu amarkii fuliyey Ismaaciil wiilkana wiil kalena loogu daray oo Isxaaq ah. Mawaadiicdaas ayaa aayaadku ay ka warramayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan Suuratu Saafaat waa suurad maki ah, aayaadkeeduna waa 182 aayadood, kelimaadkeeduna waa 860 kelmadood, xuruufteeduna waa 3826 xaraf. Allah waxau ihi subxaanah: waasaafaati safan fazaajiraati zajran faataaliyaati dikraa. Wasaafaati ay walmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Malaa'igtii assaafaati ee safanaysay, safan safasho Ilaahay hortii ugu safanaysay cibaadada Alleh, ama malaa'igtii garbaheeda safaysay baalasheeda ama garbaha hawada ku kala bixinaysay, intidaaran liamri rabbiha, iyadoo sugaysa rabbigeedu waxa uu farayo ama arrinka la amrayo. Fazaajiraati ay falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Malaa'igtii azaajiraati ee celinaysay, zajran celin, macnaha reebaysay ama celinaysay daruuraha oo u kaxaynaysay halka la amray in la waxa weeyaan loo kaxeeyo oo daruuraha la geeyo. Ama fazaajiraati, malaa'igtii reebaysay baan ku dhaaranayaa, zajran reebis ee macnaha dadka mu'miniinta ah ka reebaysay can ilmacaasi waadunuub. Ama fazaajiraati ay fal aayaati azaajiraat, aayaadka reebayaan ku dhaaranayaa zajran reebid ee macnaha addoommada ka reebaya can ilqabaa'ixi waalmafaasid, wixii foolxumo iyo dembi ah. Marka tafsiirka laakiin ugu muhiimsan waa in malaa'igta la wada mariyo dhaartan Alla uu ku dhaaranayo kulligood, in malaa'igta laga dhigo, tilmaamo kala duduwanna iyagoo le malaa'igtu. Marka fazaajiraati falmalaa'ikati azaajiraat, malaa'igta celinaysa ama reebaysaan ku dhaaranayaa ee daruuraha u kaxaynaysa halka la amray zajran celin, amase mu'miniintaba dembiga iyo xumaha ka celinaysa, wanaaggana u qurxinaysa. Faataaliyaati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa, malaa'igtii attaaliyaati ee akhrinaysay dikraa waxyi ama qur'aan. Waa wax Alla lagu xuso oo lagu waantoobo waxa ugu qiimo badan oo qur'aanahe. Intaasoo dhan baan ku dhaaranayaaye, inna ilaahakum, macbuudkiinna xaqa ihi, la waaxidun, waa mid keliya. Marka waxaa loo dhaaranayay muqsamu calayhiga intaasoo dhaara Rabbi u soo maray waa waxdaaniyadiisa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha xaq lagu caabudaa keligii inuu yaho wax weheliya oo la jiraaba aanu jirin. Rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeyi Ilaahaa xaqa lagu caabudayaa, waalardi iyo dhulalka rabbigooda weeyi, iyo wamaa baynahumaa, cirarkiiyo dhulalka inta u dhaxaysa rabbigooda weeyi, iyo wa rabbulmashaariqi, meelaha qoraxdu ama cadeedu ka soo baxdo rabbigooda weeyi, ay walmaghaaribi, iyo meelaha ay ka dhacdaba. Oo waxaa la yidhaha waa min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, labada iska soo horjeeda midkood in lagu kaaftoomo oo kan la sheegay ka kale uu daalli u yaho uu tusinaayo. Min baabi saraabiila taqiikum alxara ay walbarda, waayo dee maa waqaa min alxari yaqii min albardi, wixii kulayl kaa celiyaa qabowna waa kaa celinayaa. Marka waa min baabi aliktifaagaasoo wa rabu lmashaariqi ay waalmaghaaribi, Allaha Rabbiga u ah meelaha ay qoraxdu ka soo baxdo iyo meelaha ay ka dhacdaba. Halkan waa la jamciyey oo wa rabbulmashaariqi. Sidoo kale suurat lmacaarijna falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi, labadaba iyadoo la sheegaa la jamciyey, waana la taniyeeyo, musanana waa laga dhigay. Aayaddii kale rabulmashriqayni wa rabbulmaqribayni.
Mufradna waa laga cabiray oo rabulmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa hu. Marka Imaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka marka uu jamcinayo mufradkiiyo muhanaha iyo majmuuca, ilain mar mid keliya laga dhigay ka Rabbiga u ah halka cadeedu ka soo baxdiyo halkay ka dhacdo. Mar labaa laga dhigay ka Rabbiga u ah labada meelood ay ka soo baxdiyo labada meelood ay ka dhacdo. Marna jamc fara badan baa laga dhigay ka Rabbiga u ah meelaha faraha badan ee cadeedu ay ka soo baxdo iyo meelaha faraha badan ee cadeedu ay ka dhacdo. Markaa jamcigeeda wuxuu odhanayaa markuu ka jawaabayo Imaamu Shanqiidi, ina qowlahu hunaa waxa weeyaan walilaahi almashriqu waalmaqrib ama rabu lmashriqi waalmaqrib, almuraadu bihi jinsu lmashriqi waalmaqrib, fahuwa saadiqun bikuli mashriqin min mashaariqi ashamsi alatii hiya 360 wa kulu maqribin min magaaribiha alatii hiya kadalik. Wuxuu yidhi marka mufradka la cabiray rabulmashriqi waalmaqribi ee mufrad laga dhiga ama walilaahi almashriqu waalmaqrib, waxaa looga jeedaa mufradka jinsi baa looga jeedaa caam, yacni jinsiga meelahay ka soo baxdoo dhan iyo meelahay ka dhacdoo dhan. Oo mufradka marka asha jinsiyadu ay gasho jamac buu la macno noqdaa, oo iminka assamaa inta badan iyadoo mufraday soo aroortaa, loogamana jeedo samo keliye, jinsu samaawaati sabci bay caam yeelaysaa toddobada samaba, waayo ashaa jinsiye ah. Marka markan la yidhi almashriq iyo almaqrib ashaa jinsiye ah, waxaanu ku rumoobayaa meel kastoo cadeedi ka soo baxdo iyo meel kastoo cadeedi ka dhacdo ayaa uu ku rumoobayaa mufradkaasi, ilan waa jinsi caam oo ashaa jinsiye ah. Waxaan u tilmaamay meelahay ka soo baxdaa cadeedu 360 meelood inay tahay, meelahay ka dhacdaana intaa in leeg ay tahay. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa likulli yowmin mashriqun wa maqribun, maalinkii alla uu soo keenaba iyo waagii berye iyo gabalkii dhacaba meel cusubna way ka soo baxaysaa, meel cusubna waa ka dhacaysaa, sanadka ayaamihiisa oo dhan 360-ka maalmood ah. Marka mufradkii dhammaan ayaamihii sanadkuu ku wada dhacaya oo waa jinsu lmashaariqi waalmaghaarib. Wa qowluhu rabulmashriqayni, rabulmashriqaynina wa rabu lmaqribayn, yacni mashriqa ashitaa'i wa mashriqa asayfi wa maqribahumaa kama calayhi aljumhuur. Wuxuu yidhi tasniyadana marka la leeyahay labada meelood ay ka soo baxdiyo labada meelood ay u dhacdo, waxaa looga jeedaa xagaagii iyo jiilaalkii, oo meesha xagaagii ay ka soo baxdo iyo meeshay ka dhacdo, yacnii labada meelood ay ka soo kala baxdaan u jeedaa, oo mashriqa ashitaa'i wa mashriqa asayfi waa meesha ay xagaagii ka soo baxdo iyo meesha ay jiilaalkii ka soo baxdo, kaasi waa mashriqayn, ila waa laba xilliye. Wa maqribahumaana waa meesha ay jiilaalkii ka dhacdo iyo meesha ay xagaagii ka dhacdo. Marka jumhuurtu waxay qabaan tasniyadu waa labadaa xilli ee jiilaalkii iyo xagaagii, labada meelood ay ka soo kala baxayso iyo labada meelood ay ka kala dhacayso. Wa qowluhu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi ay mashaariqa ashamsi wa maghaaribaha kama taqadam. Marka la jamciyana iyadu ishkaalba male, tawjiihna uma baahne eh, waa meelihii dee sanadkao dhan ay ka soo kala baxaysee 360-ka ahaa iyo meelihii sanadkao dhan ay ka kala dhacaysee 360-ka ahaa ayay ku kala dhacaysaa. Marka calaa kullin marka la jamciyo waa fii baabihaa oo ishkaal ma leh, oo 360-kii mashriq bay ku dhacaysaa iyo 360-kii maqrib ee ay ka dhacaysay. Marka la tasniyeeyana waa biictibaari sayfi washitaa, xilliyadii kala duwanaa laba xilli oo ka mid unbaa la cabiray. Marka mufrad laga dhigana waa ismu jinsi ama ashaa jinsiye ahoo wuxuu ku dhacayaa uun jamcii buu la mid yahay rabu lmashaariqi waalmaghaarib. Allah waxau ihi innaa anaku zayannaa waanu qurxinay asamaaa samadii addunyaa ee dhoweyd. Addunyaa taaniisu ladnaa waana bimacna alaqrab. Marka waa samadan dhow, waayo adduunyadaba adduunyo waxaa loo yidhi waa lidunuwiha aw lidanaa'atiha. Marka iminka halkan waxaa looga jeedaa waa lidunuwiha o toddobada samaba quruxdu waa caam yeeshee, laakiin innaka tanina soo xigtaynu arkayno unbaa laynoo tilmaamay, waa intaynu arki karre.
Allah waxau idhi innaa anaku zayannaa waanu qurxinay assamaa'a samadii addunyaa ee dhowey, toddobada waa tanina soo xigte biziinatin qurux baanu ku qurxinay, ka bedelo alkawaakibi xidigihii baanu ku qurxinay. Qataada waxau idhi xidigaha saddex baa Alla ugu talagaloo, midi waa quruxda samaawaadka, midina waa rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta in lagu gano oo dhimbiilaha ka soo falliidhmaya xidigaha ayaa shayaadiinta lagu ganaya sida gantaalka. Midina waxa weeyaan in jihooyinka lagu garto oo wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, oo habeenkii marka la socdo in qibladii xaggay kaa xigtaiyo jihooyinkii lagu kala aqoonsado xidigaha. Saddexdaa waxaan ahayn xidigaha ciddii ka doontaa wuxuu isku dhibay buu yidhi maa laa cilma lahu, waxaanu cilmi iyo aqoon u lahayn, waana dembi. Allah waxau yihi waxifdaa, ay waxafidnaaha xifdan, ficil nasbinayaad usoo qadaraysaa, ay waxafidnaaha samada waanu ilaalinay xifdan ilaalin oo min kulli shaytaan, shaydaan dhammaantii baanu ka ilaalinay, shaydaanka oo maaridin madax adag oo ka muruxsan khayr oo dhan. Aslulmaarid ama alamrad waxa muruxsan ee shay ka madhan baa la ydhaah, oo ninka dhallinyartaee garhmaleetiga ee weli garhku aanu ku dhigin waxaa la ydhaha shaabun amrad, wuxuu ka muruxsan yahay ama ka madhan yahay dee inay tima ka soo baxeen garhkiisa. Geedka aan caleenta lahayn ee qallalan shajaratun mardaa, waxay ka muruxsan tahay dee caleentii ama midhihii. Markaa shaydaanka maarid waxaa loo yidhi liannahu waxa uu ka murxay min kulli khayr, khayr oo dhan buu ka madhan yahay. Marka Allah waxau yidhi waxaanu ka ilaalinay samada shaydaan kasta oo muruxsan oo madax adag oo khayr oo dhan ka madhan. Laa yasamacuuna ma dhagaysan karaan shayaadiintu ila almalay, kooxda alaclaa ee sarraysa waa malaa'igta eh. Wayuqdafuuna waana la ganayaa shayaadiinta oo min kulli jaanibin dhinac walba waa laga ganayaa. Macnaha markay isku dayaan soo dhegaysi oo intay isdul fuulfuulaan waxa Ilaahay soo xukumee malaa'igtu ay ku sheekaysanayso samadan dhoweyna soo xigta, markay doonaan inay u dhowaadaan si ay u soo dhagadhageeyaan, dee waxa weeyaan gantaalkaasaa lagu soo ridayaa dhimbiishaa ololaysa. Wayuqdafuuna waa la ganayaa shayaadiinta min kulli jaanibin dhinac waloo samada ka mida waa laga soo ganayaa oy doonaan inay uga dhowaadaan. Duxuuran liajli duxuurin, fogayn la fogaynayo oo samada laga durkinayo darteed baa loo soo ganayaa. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka waasibun joogto ah. Ilaa man mid mooyaane, waxaa laga soo reebayaa damiirka laa yasamacuuna, shayaadiintu ma dhegaysan karaan, ilaa man mid mooyaane kaasoo khatifa dafa alkhadfata dafid hal mar ah, waa masdaru mara, mid hal mar kelmad ay dhegtiisa ku soo dhacdo oo la soo orda mooyaane. Ilaa man mid mooyaane kaasoo khatifa dafa alkhadfata dafid hal mar ah oo hal mar kelmadii dhegtiisa ay ku soo dhacdo la soo carara, oo fa atbacahu dabeed u soo raaco kaa kelmadda soo dafay shihaabun dhimbiil u soo raaco ama dhuxul ololaysa, dhuxushaas ama dhimbiishaasoo saaqibun daloolinaysa ama ka tafaysa oo ka dhex baxaysa. Aslu thuqbi waa daloolka ama godka. Marka uu soo raaco dhuxushaas ama dhimbiishaa ololaysa ee ka tafaysa ee daloolinaysa ay soo raacdo. Fastaftihim bal weydii Nebi Muxamedow kuwan bactiga beeninaya, ahumma iyagaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista, amman mise mid baa adag kaasoo khalaqnaa aan abuuray? Macnaha ma iyagaa abuur adagoo abuurkoodu uu daran yaho uu culus yaho uu weyn yahay, mise makhluuqaadka kale? Waa sida aayaddii kale ahayd, antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, ma idinka ayaa adag xagga abuurista mise samaawaadka? Ilaahay baa dhisoo taagay cid kale isagoon kaalmaysan. Marka waxaa la yidhi fastaftihim bal weydii Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, bal waxaad weydiisaa ahum ma iyagaa ashaddu daran ama adag khalqan xagga abuurista, amman mise makhluuqaadka khalaqnaa aanu abuuray ee cirarka iyo dhulalka iyo malaa'igta iyo inta udhaxaysaba leh. Allah waxau idhi innaa anagu khalaqnaahum waxaanu iyaga ka abuuray aadamahan oo looga jeeda asalkoodii aabbahood Aadam Min tiinin dhoobo ayaanu ka abuuray, dhoobadoo laasibin dhegaysa, yacnii wixii taabta ama gacanta ku dhegdhegaysa, dhoobadaa dhegaysa ayaanu ka abuuray. Macnuhu markaa waxa weeyi, dee makhluuqaadka cirarka iyo dhulalka iyo bani aadamkan yaree daciifkaa maxaaba isku keenay? Wax laysu keeno oo laysku tusaaleeyaba mayaga ah. Macnuhuna waxa uu yahay, caqliga iyo garaadka bani aadamka marka loo bandhigo labada abuur, dee kan kalaa adag, cirarka iyo dhulalkaa dee waaweyn oo adag, oo bani aadamku waa daciif, laakiin waa binisbati ilayhim, iyaga marka loo eego, iyaga caqligooda iyo garaadkooga waxay ku garan karaan unbaana loogu soo halqabsaday. Laakiin xagga Allaha weyn waa isugu mid, cirarka iyo dhulalkaa waaweyn iyo aadamigan daciifkaee dhoobada laga abuuray waa isugu mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo uma kala adka, umana kala cusla, umana kala fududa, ee kulligood waa u siman yihiin xagga Rabbi. Laakiin dee inakun baa la leeyahay, garaadka bani aadamku waxa uu garan karo, dee shay weyn iyo shay yar ma isku mid baasoo ma kala cusla marka loo eego xagga khalqiga? Jawaabtu hadday haa tahay, caqligu markaa wuxuu ka garaabayaa, uu garanayaa makhluuqa weyn ee culus Ilaaha abuuray, dee ka yaree fudud ku cuslaan maayo, oo wax la beeniyo oo la diido ma aha. Marka waxaa lagu xujaynayaa, makhluuqaadkaa waaweynba haddaa leedihiin Allah abuuray, dee ma idinka abuuristiinuu ku hakanayaa Ilaahay? Soo inaad qirtaan may ahayn Ilaahay makhluuqaadkaa abuuray inay ugaba awleysan tahay idinkan daciifkaana inuu idin abuuray? Marka waa uun xujayn lagu xujaynayo, laakiin Ilaahay wuxuu abuurayaa dhammaantii, wax yar iyo wax weyn waa isugu midoo, dee biqowlihi kun fayakuunu intaasaabuu ku abuurmaya. Allah waxau idhi: bal kaba kaalay taase, cajibta waad la yaabtay Nebi Muxamedow, waxaad la yaabtay beenintay bacsiga beeniyeen iyo Qur'aankay ka gaaloobeen, labadaba waad la yaabtay. Wayaskharuuna, waanay weliba ku jeesjeesayaan, beeninuun maahee dheeldheel baabay ka dhiganayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaniyana, laa yadkuruuna, ma waantoobayaan. Waidaa ra'ow, markay arkaan aayatan mucjizana, yastaskhiruuna, way ku jeesjeesayaanoo dheeldheel bay ka dhiganayaan. Wa qaaluu, waxaanay odhanayaan, in haada ay maa haada, kani maba ahaanin arrinkan mucjizada uu ku sheegayaa ilaa sixrun, sixir mooye wax kalaba ma ahaanin, sixirkoo mubiinun ay bayinun cad. Oo markii wakhtigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam dayax uu kala falliidhmay ee laba uu u kala dhambalmay, mucjize ayay ahayd wakhtigii Nebiga dhacdee, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dee waxay yidhaahdeen un saxaranaa Muxamedun, indha sarcaad buu inagu sameeyo Muxamed waa ina sixray, dayaxna ma kala falliidhmine. Marka mucjize hadday arkaanna canaadkaa iyo cadhiigsigaasay kala hor imanayaane rumayn maayaan. Wa qaaluu, waxay odhanayaan, in haada ay maa haada, kani maba ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkoo mubiinun ay bayinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, ainnaa annaga lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya miyaanu nahay? Awa aabbaa'unaa, aabbayaashayase miyaa la soo bixinayaa, aabbayaashayadii alawaluuna ee horreeyey? Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, nacam haa, ay tubcahuuna, waa laydinsoo bixinayaa, walxaal baa weliba laydinsoo bixinayaa, oo jumlada muqadarka ah damiirkeedaynu ka xaalaynay. Qul, waxaad tidhaa nacam haa, oo nacam waxay fadhidaa jumlo dhan meesheed oo muqadaroo la soo qadaraya, ay tubcahuuna, waa laydinsoo bixinayaa, walxaal baana laydinsoo bixinayaa antum idinku daakhiruuna aada dullaysan tihiin, wa kullun atowhu daakhiriin. Fa inamaa hiya, waxa ay bicsadu tahay uun, damiirka bicsada u celi. Fa inamaa hiya, bicsada iyo isa soo bixintu waxay ahaatay uun. Markaa bicsada lafdigeeda yaan laba soo xusin, laakiin dee waxaa laga fahmayaa siyaaqa, oo waa tan bacsiga laga soo warramay ay beeniyeen. Markaa bicsada siyaaqa hadalkee soo socday laga fahmaya damiirka u celi. Marka fa inamaa hiya, bicsada iyo isa soo bixintu waxay ahaatay uun zajratun, qaylo, waaxidatun oo keli ah, hal mar uunbaa suurta lagu dhufan. Fa idaa hum, waaba iyagoo markiiba yanduruuna eegaya, bal maa yufcalu bihim, waxa lagu samaynayo waaba iyagoo taagtaagan oo eegaya, talow maxaa dhacaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, Alla hooggayaga iyo halaagayaga eh, haadaakani yowmuddiini, is-abaalmarinta yoomkeedii weeyi. Haadaakani bay malaa'igtu markaa ku odhanaysaa yowmulfasli, kala saaridda yoomkeedii weeyi. Alladii yowmulfasligaasoo kuntum ahaydeen bihi yoomka tukadibuuna kuwa beeniya. Marka waxaynu ka dhignay yaa weylanaa haadaa yowmuddiini xikaayada hadalkoodii oo laga xikaayanayo inuu yahay. Oo waxay odhanayaan alla hooggayaga eh, maalinkii la is abaalmarinaya waa kan. Jumladan dambe haadaa yowmulfasli aladii kuntum bihi tukadibuunana malaa'igtaa ku odhanaysa iyadoo ku canaananaysa. Amaba jumlada hore waxaad ku dhammaysaa yaa weylana, haadaada dambana halkaa hadal cusub oo jumla istinaafiya antaa hore kuba xidhnayn ka dhig. Oo markaa haadaa yowmuddiini iyo haadaa yowmulfasli labadaba kalaamka malaa'igtu ay ku odhanaysa ka dhig. Hadalkoodana waxaad ku joojisaa waqaaluu yaa weylana. Marka waqaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa, alla halaagayagiyow, ay haadaa awaanuka faxdur, xilligaagii waa kane kaalay. Halaag bay u yeedhanayaan. Markaasaa malaa'igtu ku odhanaysaa haadaakani yowmuddiini, is-abaalmarinta maalinkeedii weeyi. Haadaakani yowmulfasli, kala saaridda maalinkeedii weeyi. Alladii maalinkaa laydinkala saarayo kuntum ahaydeen bihi maalinka tukadibuuna kuwa beeniya. Bacigii laydinku taag waayo waa kan. Malaa'igtaa markaa lagu odhanayaa uxshuruu, soo ururiya malaa'igtiyey oo soo xaadiriya. Aladiina wixii dalamuu dulmiga falay iyo wa aswaajahum ay nudaraa'ahum wa ashbaahahum, daalimiintii iyo wax alla wixii shabahayee la midka ahaa, waa wixii isku bahda ahaa ee isku nooca ahaa, ilan waa la kala marhmaya. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Marka waxaa la odhanayaa uxshuruu, soo ururiya malaa'igtiiyey, aladiina wixii dalamuu dulmiga falay iyo wa aswaajahum ay ashbaahahum wa nudaraa'ahum, iyo kuwii la midka ahaa ee dulmiga kula midka ahaa keena, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla sokadii. Oo fahduuhum, waxaad ku hanoonisaan ama ku hagaajisaan ood cagta u saartaan ilaa siraati aljaxiimi, jaxiimo waddadeeda cagta u saara si ay hore ugu arooraan naarta jahannamo ay u galaan ama jaxiima. Waqifuuhum, joojiya la odhanayaa iyagoo dhexda kusii jiro waddadii haya. Waqifuuhum, bal hadda joojiya. Innahum iyaga mas'uuluuna, waxbaa la weydiinayaa. Oo maxaa lagu odhanayaa talow? Waa kan mas'uulu canhugii. Maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday baa lagu odhanayaa. Laa tanaasaruuna, xaal aydaan isku hiilinayn. Maxaa isugu gurman laadihiin oo wax isugu qaban laadihiin? Bal iskaba dhaaf inay isu hiiliyaan oo hiilmaanta meesha ma yaallee, hum iyagu alyowma maantadan la joogo mustaslimuuna, waa kuwa isdhiibay. Maanta way hoggaansameenoo hadalba soo celin maayaan. Nimankii loogu taag waayey towxiidka ku toosnaada maanta wax ka dhega nugul ma jiro. Halkan mara kama baydhayaana, halkaasay iyagoo sunsumaya ay soconayaan. Wa aqbala waa soo qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatasaa'aluun, iyagoo isweydiinaya. Kuwii gaalada ahaa ee dariiqa jaxiimo cagta loo saaray ahlu naarka ahaa ayaa intay isku soo jeedsadaan iyagu wax isweydiinaya. Qaaluu waxay odhanayaan kuwii la duufsaday ee la daciifsaday atbaacda ahaa ayaa madaxdoodii dee waxaan u horseedee hoggaanka ugu ahayd waxay ku odhanayaan innakum idinku kuntum waxa ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaado oo canilyamiini, xagga khayrkaad nagaga iman jirteen, oo in looga jeedo yamiinka min alyumni, wanaagga iyo khayrka. Marka waxaad nagaga iman jirteen xagga khayrka oo intaad naga dudaan baad sharka noo leexin jirteen oo noo qurxin jirteen. Amaba innakum idinku kuntum waxa ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nagaga yimaada canilyamiini, xagga midigtoo jihada khayrka una, oo midigta lafteedaa looga jeedaa xagga wanaagga iyo khayrka. Markaa xagga khayrkaad nagaga iman jirteen idinkoo naga duwaya oo noo leexinaya xagga sharka. Amaba yamiin waa bimacna alquwa, canna waa bimacna albaa, oo inakum idinku kuntum waxa ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaado oo canilyamiini ay bilyamiini bilquwa, xoog baad noogu iman jirteen. Macnaha xoog baad nagu muquuniseen markaad na lugoyseen ee diinta aad naga leexinayseen, xoog baad nagu leexiseen oo nagu hadlayseen. Ama yamiinka loogaba jeeda dhaartii caadiga ahaydoo inakum idinku kuntum waxa ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaado oo Can ilyamiini ay bilyamiini, dhaar baad noogu iman jirteen aad noogu dhaaranaysaan, waxaad noo sheegaysaan inuu wax dan noo ah oo nasteexad noo tihiin. Waa dee tii Ibliis oo kale oo waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaartana hadalka waxaa loo raaciyaa waa lita'kiidi alkalaami, hadalkaa dee lagu xoojiyaa. Marka macnaha dhaar baad noola iman jirteen idinkoo dhaartaa iyo xooggaa nagu muquuninaya. Marka tafaasiirta kii la mariyaba waxay uun u jeedaan inay eedeeyaan oo eedda ay dusha ka saaraan kuwii waxaan sababta ugu ahaa ee u horseeday, unbay leeyihiin idinkaa waxaa noogu wacnaa. Qaaluu waxay odhanayaan kuwii madaxda ahaa ee la eedeynayeyna, bal iskaba dhaaf inaan anaku xoog iyo xeelad idinku muquuninaye, lam takuunuu mabaydaan ahayn mu'miniina kuwa mu'miniina. Ilaan ruuxii isagoo mu'mina iimaanka laga saaro ayaa yidhaahda waxbaa layga muquuniye, kolka horeba gaala ahaydeena mu'miniin maydaan ahayn bay ku odhanayaan kuwii madaxda ahaa. Wamaa kaana noomana ahaanin lanaa annaga calaykum korkiina nooguma sugnaanin min sultaanin wax xujo ah ama xoog ah. Oo sultaanka waxaa lagu idlaaqaa daliilka cadna waa lagu idlaaqaa ee ruuxa lagu muquunin karee lagu qancin karo, waayo waa xoog macnawi ah yaanu muuqaninbe eh. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa xoogga xisigee muuqda oo qofka dee in xoog lagu muquuniyo. Marka waxay leeyihiin xoog iyo awoodna idinkumaanaan muquunin, xujo iyo daliilna idinkumaanaan qancin, waanu idiin gacan haadinno waa iska kaayo daba gasheenuun. Waa siduu shaydaankuba ku odhanayo marka ay asxaabtiisii qabsadaan, ilaan kuwana waa shayaaiinuune. Wamaa kaana nooma ahaanin lanaa annaga calaykum korkiina nooguma sugnaanin min sultaanin wax xooga ama xujo ah, oo xujo aanu idinku qancinnayna idinlamaanaan iman, xoogna idinkumaanaan muquunin. Bal iskaba dhaafe oo xujo iyo xoog midna idinmaanaan adeegsane, kuntum waxaa ahaydeen markii horeba qowmaa qolo kuwaasoo taaqiina xadgudbay oo dabarka goostay. Kolka horeba dee daalimiin qooqday oo dabarka goostaad ahaydeen. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amrayaa malaa'igtii inay soo ururiyaan oo soo xaadiriyaan dee dalamada iyo wax allo wixii la midka ahaa ee isku bahda ahaa ee isku midka ah xagga gaalnimada iyo dulmiga. Jaxiimo waddadeedana lagu soo hagaajiyo. Waxaa lau tilmaamay iyagoo waddadii hayoo sii socda in la odhanayo joogsada, waxbaa laydin weydiinayaaye. Halkan waxaa la tilmaamay inahum mas'uuluun. Aayad kalena Rabbi waxa uu ku yidhi fa yowmaidin laa yus'alu can dembihi insun walaa jaan. Maalintaa dembigiisa jin iyo insitoona la waraysan maayo oo la weydiin maayo. Waxay culimmadu ku jamciyeen nafyiga iyo ihbaatka almuhbatu hayru lmanfiyi. Su'aasha la sugay way ka duwan tahay ta la diiday, oo su'aasha la sugay waa su'aalu taqriicin wa tawbiikh, waa su'aal canaan iyo waxa weeyaan hanjabaada ayaa la weydiinayaa, tu loogu naxariisanaya ma aha. Ta la anfiyey ee la diidayna waa su'aalu isticlaamin wa istikhbaar, su'aal iyaga ogaal iyo war laga waraysanaya aan hore loo ogeyn ayaa la anfiyey, oo Ilaahay marka horeba warkooda iyo yacni xogtooda waa hayo, iyaga ugama baahna ogaal. Marka la weydiin maayo weydiin iyaga cilmi laga kororsanayo, laakiin waxaa la weydiinayaa weydiin lagu canaananayo o lagu bahdilayo ayaa la weydiinayaa. Fa xaqa calaynaa qowlu rabbina, weli warkoodii baa socda. Waxay odhanayaan markaa kol haddaynu isku mid ahayn, fa xaqa waxa ku dhawoobo ku waajibay calaynaa korkeenna qowlu rabbina, rabbigeen hadalkiisuu hore u xukumaa inagu waajibay. Oo hadalkaa hore waa maxay? Dee laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina. Horaa Ilaahay uu ballanqaado oo ugu dhaartay inuu waxa weeyaan Ibliis iyo ciddii raacdaba jahannamo uu ka buuxin doono. Markaa hadalkii cadaabkii hore Rabbi u xukumay ayaynu mutaysanoo korkeenna ku sugnaaday bay odhanayaan. Innaa inagu bay odhanayaan markaa dhammaanteen atbaac iyo matbuuciinba ladaa'iquuna, cadaabka kuwii dhandhaminayaynu nahay. Dhammaanteen waa dhandhaminanaa madax iyo mijaba. Fa aqwaynaakum, waanu idin hallaynay bay odhanayaan. Waayo innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn marka horeba khaawiina kuwa hallaysan, oo ma idinkaanu hadh idiin jiidi, kol haddaanu kolkii horeba hallaysnayn idinkana waa idin hallaynay uun.
Fa innahum iyagu haddaba yowmaidin maalinta qiyaame filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwo wadaagaya weeyi. Marka dadkii la kala xukumo ee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, kuwan atbaac iyo matbuuciinba, caabidiin iyo macbuudiinba cadaabkay shuraaka ku yihiin oo wadaagayaan. Oo kama ishtarakuu fi lghiwaayati ishtarakuu fi alcadaabi waalhalaag, siday habowga iyo baadida u wadaageen madax iyo mijaba ayay cadaabkiiyo cuquubadana u wadaagayaan. Alla waxau idhi innaa anagu kadalika ay kamaa nafcalu bi haaulaa, kuwaa sidaanu ku samayno un baanu nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina dembiilayaasha dhammaantood. Yacnii kuwan laga soo warramay sidaanu ku samaynay un baanu dembiilo oo dhan ku samaynaynaa. Yacni waa sunno soo jireena oo aan doorsoomayn, macnuhu waa sidaas. Innahum iyagu waxaa la caddaynayaa maxay cadaabka ku mutaysteen, waa tan sababtii. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ila allaahu allah mooyaane. Marka lagu yidhaahdo mid xaq lagu caabudaa ma jira alla mooyaane, waxay ahaayeen yastakbiruuna kuwa iska weyneeya arrintaa oo ka kibra towxiidka. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Yacni marka ilaahay la soo qaadana waxa weeyaan ishma'azad quluubuhum, way ka didayaan ilaahay kayrkii kuwa la caabudo. Marka la soo hadal qaadana waaba iyagoo bushaaraysanaya oo ku farxaya. Marka towxiidka way ka didi jireen waana ka kibri jireen. Wayaquuluuna waxaanay odhan jireen ainnaa annagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadayada iyo asnaamtaanu caabudno ma waxaanu uga tegaynaa lishaacirin liqowli shaacirin, gabayaa hadalkii miyaanu uga tegaynaa, gabayaagaasoo majnuunin waalan. Nebi Maxamed bay sidaa ku tilmaamayaan. Allah waxau idhi bal iskaba dhaaftaas inuu shaaciriyo majnuun yahay ma aha eh, waa idraab ibtaali ah. Jaa'a waxau la yimid nebi Moxamed bilxaqi, xaqii dhabta ahaa buu la yimid oo towxiidka ah. Wasadaqa waxaan u rumeeyey almursaliina kuwii hore la soo diray, oo macnaha rusushii hore towxiidkay ku baaqday ee kulligood ay ka sinnaayeen ayuunbuu isaguna u rumeeyey oo uga markhaati kacay oo uu bulshada iyo ummadda ugu baaqay. Innakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwii dhandhaminayaatiin, cadaabkii alaliimi ee ayilmu'limi wa xanuujinayey. Wamaa tujzawna laydinkumana abaal marinayo ilaa maa ay ilaa jazaaa maa shay abaalkii mooyaane kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaa cibaad allah addoommada alle mooyaane, addoommadii alle ee almukhlasiina la doortay ama almukhlisiina camalka rabbi u badhax tireen wax kale kaga badhxin. Ilaada istitnaha waxaa laga soo reebayaa waawuljamaacaha wamaa tujzawna, oo macnaha kuwa gaalada ah waxay mutaysteen unbaa lagu abaal marinayaa, oo macnaha dembiyada looma libinlaabaya, dee wixii ay galeen unbaa laga goynayaa, intii ay mutaysteen unbaa la marinayaa. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, addoommada ilaahay doortay mooyaane oo iyaga lagu abaal marinayo adcaafan mudaacafa, libinlaabiyo la libinlaabay oo ilaahay mooye axad qiyaasi karaa aanu jirin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday risqun risiq, risiqaasoo macluumun la yaqaano. Ka bedelo fawaakihu khudaar baa u sugnaatay, walxaal hum iyagu mukramuuna kuwa la sharfe ay yihiin, oo damiirka lahum ka xaalay jumlada, yacni waxay risiqaa iyo cuntadaa la yaqaano helayaan, walxaal hum iyagu mukramuuna kuwa la sharfay oo la karaameynaya ay yihiin. Fii jannaati naciimi, wax lagu nicmaysto jannooyinkiisa dhexdiisana lagu karaamaynayo. Calaa sururin sariire korkood baanay ku sugnaadeen, sariiraha yacni iyagoo mutaqaabiliina. Calaa sururin sariire korkood bay ku sugnaadeen, mutaqaabiliina xaale ay yihiin kuwa isa soo qaabilsan. Yutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim korkooda bika'sin koob khamro ah, oo ka'siga waxaa la yidhaha baa la yidhi marka khamrada uu ka buuxay ay ku jirto. Marka yutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim korkooda bika'sin koob khamro ayaa lagula wareegayaa, koobkaa khamrada ah oo min maciinin il durduraysa xaggeeda ka ahaaday. Wax yaroo meel laga keenay maahee, waaba ishaa durduraysunbaa laga soo darayaa.
Khamradaasoo baydaa'a caddaan ah, khamrada oo ladatin macaan ah, lishaaribiina kuwa cabbaya macaan u ah. Master baa laga cabiro lilmubaalaqa, waaba macaanka laftiisii ama cayntiisii, oo ladiidatin halkii lagu odhan lahaabaa nafsu lada, waaba macaan laftii, lishaaribiina kuwa cabbayaanay macaan u tahay. Laa fiiha ay laa fii shurbihaa, khamradaa cabbitaankeeda kuma sugna khawlun madax wareer iyo waalitoona kuma sugna. Walaa hum manay ahaanin canhaa ay bihaa bisababihaa, khamrada sababteeda kumay ahaanin yunsafuuna kuwa sikhraamaya oo maskaxdiiyo maanku ka doorsoomaya ama garashadu ay ka lumayso. Oo yunsafuuna suuradii waa ka majhuul, macnahana waa ka macluum, oo afcaal sidaa loo macneeyaa jira iyagoo xagga daahirka ama suurada guud muqayaru siiqa uga eg, xagga macnahana macluumkii ama almabniyu lilfaacilkii loo macnaynayo. Wa cindahum agtooda waxaa aday ahlu jannahaasi qaasiraatu tarfi ay xuurun, xuralcayn baa ahaatay, xuralcayntaasoo qaasiraatu tarfi araggooda ku gaabiyey raggooda oon meel kale u hanqaltaagayn, kuwaasoo ciinun indhawaaweyn. Kaannahunna waxaabad moodaa haweenka xuuralcaynta indhahooda raggooda ku gaabiyey baydun beed baabad moodaa, beedka oo maknuunun la ilaaliyey oo galkiisii ku jiroon bannaankaba loo soo bixin, waayo waa bikrado an iyaga looga horrayn ahlu jannaha oo lam yatmisuhunna insun qablahum walaa jaan, hortood jin iyo insitoona ma taaban oo waxa weeyaan uma tegin ama uma soo dhowaaninba, ma taaban jin iyo insitoona. Marka waxaa laga tilmaamayaa inay abkaar yihiin, marnabana bikradu kama zuulayso oo mar walba waa bikradoodii 100 jeer haddii loo tago. Oo haweenkii adduunyada ee mar haddii la kulmo bakaaradoodu ay baaba'aysay kuwani maaha, waayo waa haween janno oo xataa haweenkii adduunyada iska dhaafa xuralcayntan jannada loogu abuuray, kuwii adduunyada laftoodu aakhiro markay tagaan way isbedelayaan. Waa haweenkii adduunye lagu yaqaanay ee waxa weeyaan caadada ee wallaca ee xanuunka ee dhibaato waxyaabahaasoo dhan lahaa ma aha. Waa haween shabada ah, 30 jira ah, bikrada ah, marnaba aan bedelmayn oon yani waxa weeyaan isbeddel aanu ku dhacayn. Ila waa janno oo waa daartii raaxada, tacabkii iyo rafaadka daarteedii waa laga yimi. Ulaa'ika lahum risqun macluum. Sheekhaygii Sheekh Maxamed Alamiin Alharari, ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, saaxibu alxadaa'iq, wuxuu odhanayaa halkaa risqun macluumun markuu tacliiqinayo ama uu istimbaad cajiiba ayuu ka soo saarayo, wuxuu yidhi: wainamaa yadaribu ahlu dunya fii xaqi risqi likowni arsaaqihim gayra macluumatin lahum kama fi ljanna. Waxaan ay waxa weeyaan dadkan adduunyadu ay had la warwarka iyo argagaxa iyo ay la warwarayaan ee risiqa iyo noloshooda ay uga warwarayaan mar walba, waxa weeye arsaaqdoodii baan macluum u ahayn, oo qofku aroorta wuxuu cuni war uma hayo inuu heliye in kale, oo dee wamaa tadri nafsun maada tagsibu hadaa. Marka macnaha waxa uu yidhi warwarka adduunyada arsaaqda waxay uga warwaraan, waayo sidaan ahlu jannaha risiqoodu macluum la yaqaano oo meel yaalloo la qoondeeyoon ka baaqanayn uu yahay, sidaasoo kale ka adduunyadu macluum u aha. Mar haddii majhuulu yahoonay ogeyn, dee waa tawarwarka keenaysa. Waxaa kaloo la yidhi fawaakihu waxa loogu gaar yeelay, waxaa fawaakih looga cabiray. Sheekhuna Maxamed Alamiin ayaa xadaa'iqa ku odhanaya fawaakih waxa looga cabiray waa jamcu faakihatine, wahiya thimaaru kulluhaa ratbuhaa wa yaabisuhaa. Fawaakihna waxaa lagu idlaaqaa buu odhanayaa midhaha dee basaatinta iyo beeraha laga gurto, teeda qoyan iyo teeda qallalanba. Wa takhsiisuhaa bidikri, waxaa gaar fawaakih loogu xusay lianna arsaaqa ahli ljannati kulluhaa fawaakihu ay maa yu'kalu bimujaradi taladudi duuna aliqtiyaat. Waayo waxau yihi arsaaqda iyo cuntada ahlu jannuhu dhammaanteed waa khudaartaasoo waa wax loo cunayo uun macaansi iyo faakihaysiye, wax sidii quud ahaan quud lagu noolaado oo jidhka lagu ilaalinayo loo cuno ma aha. Ilan waaba la ballan qaaday jidhkani inaanu bedelmayn, inaanu gaajoonayn, inaanu xanuunsanayn, inaanu dhimanayn. Marka wax jidhka lagu ilaalinaya maahee waa raaxa cunun iyo faakihaysi. Sidaasaa fawaakih looga cabiray.
Aayaadkaana Ilaahay waxa uu ku jamciyey dee ladadii jismiga iyo ladadii ruuxda iyo ladatulfarji, intaba waa lagu kulmiyey. Macaankii jidh ahaaneed, kii waxa weeyaan ruuxda iyo qalbiga, oo naftu haddaanay deganayn oo wehel aanay haysan oo ay warwarayso, macaanka cuntada iyo cabbitaanku waxba uma taro, uma dhandhamo. Marka jidh ahaan way u raaxaysanayaan macaankii cuntada, naf ahaan iyo ruux ahaan way u raaxaysanayaan, oo dad cidlo iyo waxay ka qaloonayaan iyo waxay ka cabsanayaan uu jira ma aha. Oo haweenkoodii ayaaba dee waxay waxa weeyaan ay weheshadaan ama ay la noolaadaan wax ugu qiimo badanba dee waa haweenkaa iyo xuuralcaynta Ilaahay jannada uu ku siinayo. Sidoo kale ladatulfarji, markii macaankii cuntada iyo cabbitaanka iyo haweenka la tilmaamay, ladatulfarjina way ula socotaayoo dee xuuralcayntii iyo haweenkoodii adduunyo iyo kuwii aakhiraba. Fa aqbala way soo qaabileen bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatasaa'aluuna, xaal ay iswaraysanayaan ahlu jannihii, iyagoo iska waraysanaya wixii maadiga adduunyo wixii ku soo maray ayayse soo qaabilayaan. Qaala waxau yidhi markaa qaa'ilun mid yidhaahdo oo minhum iyaga ka mida ahlu jannihii iyagoo sheekaysanaya mid yidhaahda ama mid hadla ayaa ku hadlay oo yidhi: innii aniga kaana waxa i ahaa lii aniga qariinun saaxiib, saaxiib gaaloo bacdiga beeniyey ayaa adduunyada iigu sugnaa, kaasoo yaquulu yidhaahda: a innaka adigu la min almusadiqiina, war ma waxaad ka mid tahay kuwa rumaynaya, kuwa rumaysan bacdiga, isa soo saaridda dambe iyo bacdiga ma kuwa rumaynaya ee rumaysan baad ka mid ahayd buu igu odhan jiray. Aidaa mitnaa markaynu dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, a innaa innaga lamadiinuuna, ma kuwo la abaal marinayaynu nahay, saasuu igu odhan jiray. Qaala waxau yihi ninkii ahlu jannaha asxaabtiisii ahlu janno isagoo la hadlaya: hal antum, war ma ahaateen idinku asxaabay, mutalicuuna, kuwa ninkaa ila soo eegaya bal halkuu galay ma tihiin? Fatalaca, isagii baa dhaqaaqo markaa soo eegay ninkii. Fara'aahu, dabeed wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, jaxiime barhtankeeduu ku soo arkay. Qaala waxau yidhi markaa ninkii ahlu jannaha ahaa: tallaahi ilaah baan ku dhaartay, in kidta waxaad ku dhowaatay nin yahow la turdiini inaad i halaagto adduunyada markaad joogtay, alla ilaah waxaad ku sigatay inaad i halaagto. Wuxuu sidaa odhanayaa qaala lahu tashmiitan xiina ra'aahu, waashamaatatu hiya alfaraxu bibaliyati alcaduwi. Markuu arkay naarta bartankeeda isagoo ku jira ayaa isagoo ku wiirsanaya oo dhibka ku dhacay ku faraxsan ayuu odhanayaa: alla ilahay inaad i halaagtaad ku dhowaatay. Shamaatana waxaa la yidhaah cadowgaaga dhibka ku dhacay oo intaad aragta aad ku faraxdo. Marka wuxuu odhanayaa: tallaah ilaah baan ku dhaartay, in kidta waxaad ku dhowaatay la turdiini inaad i halaagta adduunka markaad joogtay, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisu haddaanay jiri lahaynna way jirtee, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa halkan cadaabka lagu soo xaadirinayo ee naarta gelayaan ka mid ahaan lahaa. Afamaa naxnu, annagu ma nihin miyaa, bimayitiina kuwa dhimanaya, ilaa mowtatanaa dhimashadayadii mooyaane aluulaa ee hore, oo wamaa naxnu annagu ma nihin miyaa bimucadabiina kuwa la cadaabayaba. Jawaabtu waa istifaamtu waa taqriiriyo, waxa weeyaan ay nacam, haa, ma nihin kuwa dhimanaya, tii horeennu adduunyada ku soo dhandhaminay mooyaane dhimasho dambe oo aan nagu dhacaysaa ma jirto, mana nihin kuwa la cadaabayo. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: huwa istifhaamu taladudin wa taxadutin binicmati illaahi tacaala. Istifhaamtan oo kuwa dhimanaya miyaynaan ahayn oo la cadaabayo, su'aashaasi waa su'aal macaansi ay macaansanayaan wanaagga Alla uu siiyey iyo sheeko ay ka sheekaynayaan nicmada Ilaahay ku galladaystay, oo min ta'biidi alxayaati wa cadami atacdiib, noloshu inay abadi joogto ah tahay ah iyo inaan la cadaabay. Marka afamaa naxnu bimayitiina ilaa mowtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiina, istifaamtu waa taqriiriyo waana bimacna taladud, waa macaansi unay macaansanayaan oo ruuxu waxa la siiye qiimihiisa marka uu la yaaban yahay oo waxaan oo dhan ma anigaa leh oo ma sidanunbay ahaanaysa, hadda isagoo arkayaba inuu leeyahay waa farxad iyo kala ballaadhasho uu kala ballaadhay oo qofku uu farxay ayay istifhaamtaasi ku iman kartaa. Ina haadaa kaasi baa lagu odhanayaa lahuwa isagu alfawsu waa liibaantii alcadiimu ee weynayd.
Limithli haada, haddaba kani oo kale, yacnii nicmada iyo barwaaqadaa lasoo tilmaamay oo kale, falyacmal, ha u camal falaan, alcaamiluuna, kuwa camal falaya, alla ilahay taasoo kale ha u camal falaan. Taasaa wax loo camal falo oo lagu daalo oo la daryeelo, alla ilahay taasaa mudane. Adaalika kaa la soo sheegay oo barwaaqadaa jannada ah, ma kaasaa khayrun khayr badan nusulan xagga martisooriyada, am shajaratu zaquumi, mise geedda zaquumka la yidhaahdo, waa geed naareede? Dee istifaamtu waa taqriiri oo way iska caddahay waxa khayrka badan inuu yahay nicmada lasoo sheegay, wax la ysbarbar dhigo oo lays waxa weeyaan laysu keenaba ma aha. Oo adaalika khayrun, ma kaasaa khayr badan? Macnuhu waa haa, kaasaa khayr iyo wanaag badan. Allah waxau idhi: innaa anagu jacalnaaha, geeddaa zaquumka waxaanu ka yeelay, fitnatan, cadaab baanu uga yeelay, lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Oo fitnadu bimacna alcadaab way usoo aroortaa. Waxaa kalooy u timaadaa bimacna alikhtibaar iyo imtixaan iyo ibtilaa. Oo markaana macnuhu wuxuu noqonayaa: innaa anagu jacalnaaha, waxaanu ka yeelay geedan zaquumka, fitnatan, imtixaan baanu ka yeelay oo lildaalimiina, kuwa daalimiintaanu imtixaan uga yeelay. Waa lagu imtixaamay oo liannahum kafaruu bisababiha wa qaaluu kayfa yanbutu shajaru fi nnaari. Way ka gaaloobeenoo waxay yidhahdeen: maantana Moxamed wuxuu la yimid geed zaquum la yidhaa ayaa jaxiime salkeeda ka soo baxda, maantana ma taasuu la yimid? Ma geed baa dab ololaya ka soo dhex baxa, miyaanu gubayn? Sidaasay ugu gaaloobeen oo u beeniyeen. Qaala shaykhuna Maxamed Alamiin Alharari raximah llah: walaysa hada bilcajiibi walaa bilmustaxiil. Inuu dab ololaysa geed Rabbi ka soo dhex saaraa wax lala yaabo iyo wax mustaxiiloon dhacayn midna ma aha. Faina man qadara calaa khalqi xayawaanin yaciishu fi nnaar wayancamu fiiha ka xayaati jahannama maala, fahuwa aqdaru calaa khalqi shajari fiiha wa xifdihi min alixtiraaq. Ilaaha awooday noole xayawaan nool inuu ku dhex abuuro dabka naarta jahanamo dhexdeeda, inuu ku dhex abuuro xayawaan ku noolaanaya oo ku dhex nimcaysanaya oo ku raaxaysanaya, sida abeesooyinka jahanameed dadka ahlu naarka lagu cadaabayo, kaa inuu sidaa sameeyo Rabbiga awooday wuu awoodaa geed inuu ka soo dhex saaruu ku abuuro dabka dhexdiisa, dabku inuu gubana uu ka ilaaliyo. Walama kaana aslu cunsuriha annaar lam tanxariq biha ka saa'iri alashjaar. Alaa taraa ana asamaka lama tawallada fi lmaa lam yagraq bikhilaafi ma lam yatawallad fiihi. Waxa uu yihi markii asalka maadadeedu waa geedkani, maadada asalkee laga abuurayba ay dabkaa noqotay, kumay guban sida geedaha kaloo kale. Sida kalluunkuba maadaama uu lagu dhex abuuray biyaha aanu ku qarqoomin sida noolaha kale ee aan biyaha lagu dhex abuurin. Waxau yihi kalluunkaa biyaha lagu dhex abuurayba, maadaama halka lagu dhex abuurayba uu biyaha yahay, dee kuma qarqoome, waa ku dhex nooli. Oo sida noolaha kaleen biyo dhexdood lagu abuurin siduu ugu qarqoomayo, dee kalluunkii uguma qarqoomayo. Marka wuxuu leeyahy geedkaba maadada laga abuuray hadday dabkaba ahayd, dee ma gubaysa dabku, waaba maadadiisii ama asalkii laga abuuray. Allah waxau yihi innahaa geedan zaquum shajaratun, geed weeyi, geedda oo takhruju ka soo baxda fii Asli ljaxiimi, jaxiima salkeeda ka soo baxda, geeddaasoo talcuhaa midhaheedu kaannahu aad moodaba ru'uusu shayaaiini, shayaadiinta madaxyadooda aad mooddo foolxumadiis. Fa innahum iyagu ahlu naarku la aakiluuna, waa cunayaan, minhaa geeddaa foosha xun leh ee dhadhanka liidata ayay xaggeeda wax ka cunayaan. Famaali'uuna, waanay ka buuxinayaan, minhaa geeddaa xaggeeda albutuuna, caloolahay ka buuxsanayaan. Uma ina lahum, dabeed waxa ugu sugnaaday, calayhaa geeddaa zaquumkay cuneen korkeeda waxa ugu sugan la shawban, badhax loogu badhxayo oo min xamiimin, biyo kulayl dhaafi xaggooda ka ahaaday. Oo sida cuntada aadamuhu markuu cunayo biyaha laysaga dejiyo ee loogu badhxo, ayaa kuwan ahlu naarka ah cuntadooda zaquum haddii laga yeelay, waxa loogu badhxayay raacinayaanay is odhanayaan isaga dejiyana waa biyo kulayl dhaafay oo kolkay ka badaan uurku jirtoodu xagga dambe ay ka baxayso. Uma ina marjicahum, dabeed noqodkoogu, la ilaljaxiimi, jaxiimo xaggeedu ahaaday.
Macnaha waxaa laga garanayaa meesha laga soo waraabinaya jaxiimo bannaankeeda ahayd oo inta la bixiyo oo xamiimka lasoo waraabiyaa lagu soo celin xagga jaxiima. Innahum iyagu alfow waxay heleen aabaa'ahum aabbayaashood bay heleen daalliina xaal ay yihiin kuwa lunsan, oo fahum iyagu calaa aathaarihim aabbayaashood raadadkooga korkooda ayaa yuhracuuna kuwa ku degdegaya ay yihiin ama lagu dadejinayo, oo majhuul iyo musame labadaba waa laga macneeyey. Walaqad dalla, alla ilaahe way lumeen, qablahum iyaga hortood akharu lawaliina kuwii hore badankoodu waa lumeen. Walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa waxaan u diray baa rabbi uu yidhi fiihim dhexdooda mundiriina kuwo u digo oo rusul ah. Ee fandur bal eeg kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmundariina kuwii loo digay cidhibtoodii siday ahaatay bal eeg, cadaab iyo cuquuba ayay noqotay. Ilaa cibaad Allaahi, istitnuu waa munqaice, laakina cibaad allah ha yeeshee addoommada alleh almukhlasiina ee la doortay ama awilmukhlisiina iyagu cibaadada badhaxa tiray, dee najow min alcadaabi, iyagu cadaabku waa ka nabadgaleenoo kuwaasi la mid ma aha. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay geedda zaquumka la yidhaahdo inay fitno iyo cadaab u tahay daalimiinta loo diyaargareeyey, halkay ka soo baxdaana jaxiimo salkeeda ay tahay. Geeddaas waxaa ku soo arooray xadiis saxiixuljaamica ku suganoo Ibnu Cabaas warinayay inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: low ana qatrata min azaquumi qatarat fii daari dunya la afsadat calaa ahli dunya macaayishahum, fakayfa biman takunu tacaamah. Wuxuu rasuulku yidhi dhibic zaquumka ka midii hadday adduunyada ku soo dhacdo, dadka ahelka adduunyada oo dhan way ka fasahaadin lahayd nolosha, oo cunto iyo cabbitaan uma dhandhameene wax walba waa doorsoomi lahaa. Waxa sidaa u dhibaato iyo culays badan, bal maxaad u malayn qofka ay cuntadiisaba noqotona wax kaleba aan hayn, ciyaadan billaah. Waxa shaki la'aana dee culayska iyo cuquubadeedu wax la qiyaasan kara inaanu ahayn. Waxaa lagu shabahay midhaheeda madaxyada shayaadiinta. Waxaa la yidhi waa tashbiihu majhuulin bimajhuulin laakinahu fii gaayati albayaan, sida saaxibu wejhi nahaarba uu tafsiirkiisa ku tilmaamayo. Shay aynaan arag baa shay aynaan aragoynaan garanayn lagu shabahaya, ilan zaquum iyo shayaadiintoona indhamaynaan saarin. Caadi ahaanna waxay ahayd waxaanad arag marka la shabahayo in lagu shabaho waxaad garanayso mushabahu bih. Mushabahu bihigan wax loo ekaysiinayo laleeyahay waa madax shaydaan oo kale, ma madax shaydaan baad aragtay? Maad arag. Laakiin waxaa la yidhi caadi ahaan, ilan qur'aanku dadka wuxuu kula hadlayaa waxay garan karaan, waxa caadi ahaan dadku ay yaqaanaan wax alla xumo iyo xumaan leh in shaydaan loo tiiriyo oo la yidhaha waxaani mayblays ba ma shaydaan ba. Marka kol haddii foolxumo oo dhan shaydaan loo tiiriyo, waxaa lagu shabahay kaannahu ru'uusu shayaaiin. Wax alla waxa wanaag iyo qurux loo nisbaynayana ma malag baa la yidhaha qurux badana oo wanaagsana, sida qisadii dee Nebi Yuusuf, maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Haweenkii markay arkeen quruxdii Yuusuf ay yidhahdeen kani bani aadamba ma aha, waa malag wanaagsan. Marka dee malaa'ig iyagu ilayn suuradooda may arago, waaba bani aadame, caadada aadamaha ku dareertay wixii qurux iyo wanaag loo dhan in malag loo nisbeeyo, wixii xun ee foolxumaan loo dhanna shaydaan loo nisbeeyo. Sidaasaa tashbiihu uu ku yimid. Fahum calaa aathaarihim yuhracuuna inahum alfow aabaa'ahum daalliin. Halkanna waxaa ku sugan yacnii ceebaynta la ceebaynayo dadka looga digayo foolxumada uu leeyahay altaqliid alacmaa, ku dayashada indhahala. Aabbahay baa sidan sameeyey uun inaad ku raacdo daliil la'aan, foolxumadaasay leedahay ay jaahiliyadii hore ku naar galeen oo raadkoodii uunbay ku degdegayaane daliilba may doondooninoo ismabay weydiin horta maxaa u daliila. Allah waxau ihi walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuuna. Walaqad naadaanaa, waxa noo dhawaaqay nuuxun nebi Nuux, falanicma, alla ilaahe waxa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday almujiibuuna kuwa ajiibeen Nuux dacwadii iyo baryadii ka aqbalay waa Allah. Jamcinta Ilaahay uu jamciyeyna waa litacdiim, waa weynayn, oo jamcu waa jamcu lcadama, lianna Allaha waaxidun laa shariika lah. Waayo Rabbi waa mid keliyahoo wax weheliye aanu u sugnayne, waa tacdiim iyo weynayn uun jamacu. Fala nicma, waxa wanaagsanaadoo nicmo lahaaday almujiibuuna, alla ilaahay Nuux kuwa aqbalee ducadii ka ajiibaa nicmo lahaaday waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Nebi Nuux markii uu dee ka quustay ee qoomkiisii uu arkay siday yihiin, Ayuu Ilaahay baryo uu yidhi: innii maqluubun fantasir. Ilaahow, waxaanay mid laga xoog roonaado maqluubehe, ii hiiliyo iiga gargaar kuwan. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahw, kuwan midh ha ka reebin. Markaasaa Ilaahay aqbalo, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Markaasaa samaawaadka albaabadoodiina biyo laga ballaqo laga soo furay, dhulkana biyo laga soo bixiyey, biyihii cirkiiyo dhulkaa meel dhexa ku kulmay. Markaasaa la dabargooyo, la qarqiyey qoomkii Nebi Nuux intii doonta kula jirtay ee rumaysay isaga raacday mooyaane. Allah waxau yihi: wanajaynaahu, waanu badbaadinay Nuux iyo wa ahla wehelkiisiiba, min alkarbi, dhibaatadii baanu ka badbaadinay, dhibaatadii alcadiimi ee weyneyd oo duufaankii dadka lagu qarqiyey, isaga iyo intii raacdee rumaysay waa ka badbaadinay. Wajacalnaa, waxaananu ka yeelay, duriyatahu, tafiirtiisa Nebi Nuux, hum iyaga waxaanu ka yeelay albaaqiina, kuwa baaqi noqdee hadhay. Iyagaanu ka yeelay tafiirtii Nebi Nuux kuwa baaqi noqdee hadhay, oo waxa weeyaan xataa dadkii kale isaga awlaaddiisa aan ahayn ee doonta la raacay may tafiirmin oo faracoodii ma sii noolaan oo ma baaqi noqon. Waxa ummaddu ay ka tarantay oo kala laga farcamay uun waa awlaaddii Nebi Nuux. Walidaalika wax allo waxa Nebi Nuux dabadii ilaa qiyaami saaca, dee bani aadamkaa tafiirmaya ee tarmaya Nebi Nuux unbay ku abtirsanayaan oy sii marayaan. Walidaalika waa abulbashar athaani, sida Aadamba uu yahay abulbashar alwal. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhi ay lahu isaga waa Nuuxa, fi laakhiriina, kuwii dambe dhexdooda waxaanu ugaga tagnay, ay dikran xasanaa, ammaan iyo hadalhayn wanaagsan. Oo calaadanna waa bimacna laam, sida Imaamu Lbagawi tafsiirkiisa uu ku soo qaadanayo, ay lahu buu odhanayaa. Marka yacni waxaanu dadkii dambe dhexdooda u dhignay hadalhayn wanaagsan oo kii soo hadal qaadaaba dadkii muuminiinta dee khayr iyo wanaag iyo inuu salaamo, oo salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Wa taraknaa, waxaanu ugaga tagnay, calayhi ay lahu Nuux waxaanu ugaga tagnay, fi laakhiriina, kuwii dambe dhexdooda, ummadihii dambe dhexdooda waxaanu ugaga tagnay, ay dikran xasanaa, matruuga soo qadar mafcuulka tarakada, yacnii hadal wanaagsan iyo ammaan wanaagsan ayaanu ugaga tagnay, oo in hadal wanaagsan uun lagu soo hadal qaado. Salaamu nabadgelya ayaa calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ahaatay, filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, ummadaha dhexdooda nabadgelyo ayaa Nuux korkiisa ahaatay, oo ay daatan wa dikraa, markuu noolaa daatan, daata ahaan waa uga nabadgalo, waxma yeelin ummaddii uu dhexdooda ku noolaa. Dikranna waa u nabadgalay oo isaga dabadii ummadihii ka dambeeyeyna nabadgelyo iyo wanaag unbay ku soo hadal qaadayaan. Markaa daata ahaan iyo dikri ahaan iyo xus ahaanba waa u nabadgalay. Allah waxau ihi: innaa anagu kadalika, sidaa aanu Nuux ugu abaalmarinay wanaagga oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya. Waxaa la yidhaha waa daliilat yani dalaalat liimaa walishaara la yidhaah, oo macnaha abaalmarintu sababtay ku sugnaataa lagu ishaaraya almuxsiniina ixsaan inuu yahay, oo wanaaggay samaynayaan bay abaalmarintan ku mutaysteen weeyaan macnaha. Inaa anagu kadaalika, sidaa aanu Nuuxba wanaagga ugu abaalmarinay uun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah, ay biixsaanihim, ixsaankooda iyo samafalkooda un baanu abaalka wanaagsan ku marinaa oo ku siinaa. Innahu Nuux min cibaadinaa, addoommadayaduu ka mid ahaaday, addoommadayadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Hadda tanna waa cillo kale oo maxaanu ixsaankaa uu sameeyey wanaagga ugu abaalmarinay? Waayo innahu Nuux min cibaadinaa, addoommadayadu ka mid ahaaday, addoommadayadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa, oo ixsaan inuu sameeyo waxa u sababay iimaankiisa qawigee haabitka ah, oo asalku waa iimaanka. Ixsaankaba muxuu ka dhalanayaa? Waa inuu iimaan ka horeeyo. Marka iimaanka qawiga ah ee uu la yimid waa ka u sababay samafalka, abaalmarintana uu ku mutaystay. Uma aqraqnaa, dabeed waa qarqinay ba Alla uu yidhi, alaakhariina, kuwii kale, oo isaga kolkaanu badbaadinay kuwii kale biyihii iyo duufaanadii baanu ku hafinay oo ku halaagnay. Marka alaakhariina waa jamcu aakhar oo waa bimacna almugaayir, waa ka kale. Alaakhiriinana waa jamcu aakhiro, waa ka u dambeeya. Kam taraka alwalu lilaakhir, fadxadaa iyo kasradaasaana udhaxaysa aakhar iyo aakhir. Waa dee hodantinimada iyo fasaaxada luqada Carbeed, xarako inay macnihii oo dhan kala dudo. Alla waxau yihi: wa ina min shiicatihi, Nuux qoladiisa waxaa ka mid ah La Ibraahiima, Ibraahiim waxaa looga jeedaa min shiicatihi, qabiiladiisun loogama jeede e, ay calaa ariiqatihi wa minhaajihi fi tawxiid. Waxa Nuux dariiqadiisii iyo minhaajkiisii towxiid ku toosan oo dariiqiisii hayo waa liibraahiima. Wa ina min shiicatihi, Nuux waxa weeyaan qoladiisa, macnaha dariiqadiisii iyo manhajkiisii waxa haysta oo ka mid ah la Ibraahiima, Ibraahiim. Wadkur xusnabi allow id waagii jaa uu la yimi, jaa uu yimid rabbahu, rabbigii uu u yimid Ibraahim, oo damiirka huwa Ibraahiim u celi. Wadkur xus id wakhtigii xus jaaa uu yimid huwa Ibraahim rabbahu, rabbigii uu u yimid oo biqalbin, qalbi uula yimid, qalbiga oo saliimin nabadgalay, oo shirki iyo gaalnimo iyo xumaan iyo macsiyo iyo xumaan shar oo dhan ka nabadgalay oo saafi ah, towxiid u badhax tiran. Id wakhtigii xus qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, wa qowmii, qoomkiisa, maadaa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan? Aifkan, aifkan ma been abuura dartii, mafcuulu liajlii ka dhigo, ma been abuura dartii ayaa turiiduuna aa u doonaysaan aalihatan kuwa la caabudo duunallaahi alla sokadii, oo turiiduuna daa mafcuulu liajlihi uga dhig. Ey aturiiduuna ma waxaad doonaysaan ifkan liajli ifkin, been abuura dartii ma waxaa u doonaysaan aalihatan kuwa la caabudo duunallaahi ilaahay sokadii la caabudo, miyaad been abuura dartii u doondoonaysaan inaad samaysataan? Famaa dannukum, haddaad sidaa yeeshaan, famaa dannukum waa maxay malihiinu birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aa ka malaysanaysaan? Ilaaha caalamiintoo dhan Rabbiga u ah waxaa ka malaysanaysaan waa maxay? Sow cuquubo iyo cadaab culus ma aha. Fa nadara, dabeed waa eegay Ibraahim nadratan fi nujuum. Markaa meesha waxaa ku jirta maalin ciideed bay ahayd oo ay baxayaan oo waxay yidhahdeen Ibraahimow na raac, oo waxa weeyaan meelaha ay u dee waxa weeyaan shirshir tegayaan ama ay u tamashla tegayaan. Markii ay yidhaahdeen na raac ayaa intuu xidigaha eegay ama xagga sare intuu eegay ayaa waxau yihi innii saqiim, waan bukaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu xidigaha u eegay waa iihaaman lahum, wuxuu moodsiinayaa sidii nin xidigaha wax ka arkay oo kale, waayo xidigahay caabudi jireen oo wax badan ay ka qaadan jireen. Markaa sidii nin xidigaha wax kala soo baxay oo kale ayaa intuu eegay wuxuu yidhi waan bukaa, iska socda. Jalaalaynkuna waxau odhanayaa ay sa asqam, waan bukoon doonaa, waxbaa igu soo socda, iska taga. Marka kii la yidhaahdaba isagu wuxuu doonayo in si uu uga hadho. Waxaa kaloo lagu macneeyey innii saqiimun, qalbigaygu wuxuu ka bukaa qurunka iyo xumaha aad ku jirtaan ee aad walaaqanaysaan, oo waa saqam macnawi ah, macnawi ahaan buu qalbigaygu uga bukaa xumihiinan oo dooni maayo. Fa nadara, dabeed waa eegay Ibraahim nadratan eegmo hal mar ah, waa masdaru mara, fi nujuumi xidigihii buu hal mar eegay. Fa qaala dabeed wuxuu ku yidhi innii anigu saqiimu, waan bukaa, idin raaci maayo. Fatawallow waa ka jeesteen canhu Ibraahim mudbiriina xaala yihiin kuwa daba jeediyey. Faraaqa, dabeed wuxuu si hoose ugu leexday. Raaqadu waa marka si hoose aad wax ugu dhuumatay ama ugu dustay iyadoon lagu dareemay. Marka markay ka jeedsadeenba faraaqa wuxuu u iishay oo si qarsoon ugu iishay oo ugu leexday ilaa aalihatihim, xaggii aalihadoodii iyo asnaamtay caabudayeen. Fa qaala dabeed waxa uu ku yidhi alaa ta'kuluun, miyaydaan cunayn? Cuntooyin bay ag dhigdhigeen oo caqlixumadooda ay leeyihiin way sii barakaynayaan asnaamtii oo waanu u soo noqon. Cuntadii oo ag taaltaalla ayuu Ibraahim waxa uu ku yidhi alaa taakuluun, miyaydaan cunayn? Dee juuq iyo jabaqleen male. Waxa uu ku yidhi maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday asnaamey, laa tantiquuna xaal aydaan hadlayn, waxa idiin sugnaadeed u hadli laadihiin waa maxay? Faraaqa dabeed waa ku leexday calayhim korkoodii asnaamtii darban, ficil u soo qadar nasbinayo oo waxa uu soo leexday xaggii asnaamta darban ay yadribuhum, xaal uu asnaamta garaacayo Ibraahim darban garaacis, bilyamiini midigtiisana uu ku garaacayo, ama bilquwa xoog uu ku garaacayo, oo yamiinka macna alquwana waa lagu idlaaqaa, oo dee awoodda qofku wax ku qabtaa waa midigtiisa, bidixdu awood ma leh. Marka bilquwa ama bilyamiin, jaarixadii in looga jeedo midigta iyo in xoogga looga jeedo labadaba waa lagu fasiray. Fa aqbaluu dabeed waa soo qaabileen ilayhi Ibraahim yazifuuna, iyagoo degdegaya. Markii lagu yidhi Ibraahim baa sidaa u galay aalihadiinnii, iyagoo degdegaya u yimaadeen. Markaasay yidhaahdeen maxaad sidaa u samaysay?
Qaala markaa waxa uu ku yidhi atacbuduuna, war ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna, waxaad ka soo qoranaysaan dhagaxaanta ah, dhagaxaanta halkaa taalla waxaad ka soo qorqorateen ee samaysateen miyaa caabudaysaan? Walxaal miyaa dhagaxaantaa caabudaysaan aad soo qorateen? Allaahu ilaahay khalaqakum uu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanba. Waxaa laga qaadanayaa dee khalqu afcaali alcibaad, addoommadu afcaashooda iyaga iyo waxay samaynayaanba Allah abuuray. Oo camalku lilaahi khalqun walilcabdi kasbun, camalku ilaahayna wuxuu yahay khalqigoo rabbi baa abuuray, addoonkana kasbioo isagaa kasbanaya oo shaqaynaya oo camalka samaynaya. Imaam Albukhaarina waa ka kitaabkiisa laba dee khalqu afcaali alcibaad. Wallaahu ilaahayna khalaqakum uu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanba, idinkiiyo camalkiinaba Allah idin abuuray. Oo asnaamtan iyo waxaad dhoobdhoobaysaan iyo idinkaba dee makhluuqaad baa tihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa lahu isaga u dhisa bunyaanan dhisme, dhisme weyn dhisa, deb weynna dhexdiisa ka shida weeyaan macnuhu. Fa alquuhu dabeed ku tuura filjaxiimi, dabkaa holcayee dhismaha dhexdiisa ka shidan bartanka ugu tuura. Fa araaduu dabeed waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydaa shirqool iyo dhagar. Fajacalnaahum dabeed waxaanu ka yeellay baa Alla uu yidhi alasfaliina, kuwa hoosaynta badan ayaanu ka yeellay. Wa qaala waxau yidhi Ibraahiim markuu arkay qoomkiisi iyo madaxdaygoodii halka uu marayo, innii anigu daahibun kii tegayaan ahayoo ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, halkuu Rabbigay amray ayaan tegayaa. Waxaa la yidhaha hadihi alaayatu aslun fi lhijra, waa aayadda hijradii ugu horreysay dhacda, aayadda asalka waa weeyaan. Oo Nebi Ibraahim inuu haddii awalu man haajara fii sabiili illaah, oo dhulkii Ciraaq intuu isaga tegay ee qoomkiisa uu ugu taag waayey towxiidka, ayuu dhulkii barakaysnaa ee Baytulmaqdis iyo ardu Shaam xaggeedu u hijroonayaa. Wa qaala waxau yidhi Ibraahim innii anigu daahibun kii tegayaan ahay oo ilaa Rabbii, ay ilaa xaysu amaranii Rabbii, xagguu Rabbigay amray oo dhulkii Shaam ee barakaysnaa ayaanu kacayaa. Sayahdiinii waana i hanuunin doonaa Rabbigay, macnaha hidaayaduu igu sugayaa iina siyaadinayaa. Waa ducaystay oo waxau yihi rabbi yaa rabbi Rabbigayow hablii ii hibeeyo isii min asaalixiina, ay waladan min asaalixiin, ilmo ka mida kuwa wanaagsan Allahayow ii hibeeyo isii. Fabasharnaahu dabeed waxaanu ugu bishaaraynay bighulaamin wiil, wiilkaasoo xaliimin dulqaad badan. Falamaa balaga markuu gaadhay huwa ghulaamkaa iyo ilmahaa yari assacya shaqadii, macahu aabbihii la jirkiisa Ibraahim uu la shaqaynayey, markuu gaadhay shaqo uu aabbihii la shaqeeyuu la socdo oo uu caawiyo oo uu garab iyo gaashaan u noqdo, waana xilligii loogu jeclaaye, ayaa qaala waxau yidhi Ibraahiim yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, innii anigu araa waxaan ku arkaa filmanaami, manaamka waxaan ku arkaa annii anigu adbaxuka inaan ku gowracayo, ee fandur bal hadda eego arrintaa ka fakar oo ka fiirso, maadaa maxay baa taraa ra'yiinasa ama aad aragtaa? Qaala waxau yidhi Ismaaciil yaa abati aabbahayow ifcal samee maa tu'maru waxa lagu amraya yeel, satajidunii waxaad iga heli doontaa in shaa Allahu allah haddii uu doono min asaabiriina kuwa sabraya inaan ka mid ahay ayaad i heli doontaa in shaa Allah. Falamaa aslama kolkay hoggaansameen labadoodiiba oo Ismaaciilna isu dhiibay in la gowraco, Ibraahimna u hoggaansamay inankiisii inuu midida mariyo, labadoodiiba kolkay hoggaansameen oo watallahu uu wiilkii ama inankii yaraa Ibraahim uu jiifiyey oo liljabiini cala aljabiini dhinaca uu jiifiyey. Qofku dee laba dhinac ama laba dhaban buu leeyahay, labadii dhinac dhinac ahaan markuu u dhigay uu jiifiyey, ayaa dahara sabruhumaa, jawaabka soo qadaro, markaasaa sabirkoodii muuqday. Markay labadoodiiba hoggaansameen ee uu legdee dhinaca ama dhabanka uu jiifiyey si uu midida u mariyo, ayaa sabirkoodii muuqday iyo hoggaansankoodii. Wanaadaynaahu markaasaanu Ibraahim u dhawaaqnay. Maxaanu ugu dhawaaqnay? An yaa Ibraahiimu, ey yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow. Antu waa tafsiiriye bimacnaa ey, macnaha waxaa loogu dhawaaqoo la yidhi yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, alla ilahe waad rumaysay alru'yaa, riyadii waad rumayso, waad xaqiijisay. Innaa anagu kadalik sidaa adigaanu ku abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, Kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya. Inna haadaa arrinkani Ibraahiimow, oo inaad inankaaga Ismaaciil gowracdo isagoo taabagaloo ku garab socda, lahuwa arrinkaasi albalaau waa imtixaan, imtixaankaasoo almubiinu ay ilbayinu cad. Alla ilaah waa imtixaan cad oo culus. Wafadaynaahu waxaanu ku furannay Ismaaciil gowraciisii bidibxin ay bimadbuuxin. Dibxin waa ficlin oo bimacnaa mafcuul, waa awsaanta yacni isamka mafcuul ku yima lagu awilo bimacnaa mafcuul. Dibxi waa ficlun oo bimacnaa mafcuula. Marka wafadaynaahu waxaanu ku furannay Ismaaciil bidibxin ay bimadbuuxin, mid la gowraco kaasoo cadiimin weyn. Mufasiriintu waxay leeyihiin wan weyn ayaa Alla u soo dejiye oo lagu furtay. Waana ta marka dambe odxiyada dee sidaa lagu sharciyeeyey in la odxiyaysto. Wa taraknaa waxaanu kaga tagnay baa Alla yihi, wa taraknaa waxaanu ka tagnay calayhi ay lahu Ibraahiim waxaanu ugaga tagnay fi laakhiriina, kuwii dambe dhexdooda waxaanu Ibraahiim ugaga tagnay ay dikran xasanaa, hadalhayn iyo ammaan wanaagsan. Waxaa kaloo bannaan matruugaba in laga dhiga tan iyo tii hore Nuux iyo kuwa la midka ah salaamunta ka dambaysa, oo la yidhaah waxa matruuguba waa salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, taana waa lagu fasiray. Oo in la salaamo oo la yidhaha salaamun calaa Ibraahim, ciddii soo hadal qaadaaba ayaanu kaga tagnay dadkii dambe dhexdooda. Iyo in jumlo madax bannaan laga dhigo matruugana la soo qadaro, siday mufasiriintu u badan yihiin. Oo wataraknaa calayhi ay lahu Ibraahim waxaanu ugaga tagnay fi laakhiriina, kuwii dambe ummadihii dambe dhexdooda Ibraahim waxaanu ugaga tagnay ay dikran xasanan, ammaan iyo hadalhayn wanaagsan. Salaamu nabadgelyo calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisay ahaatay nabadgelyo iyo salaam baa korkiisa ahaatay, ama ha ahaato ducaaye ama khabariyo. Kadalika sidaanu Ibraahim u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaashii wanaagga sameeya. Oo maxaanu wanaagga ugu abaalmarinay? Waayo inahu Ibraahiim min cibaadinaa, addoommadayadu ka mid ahaadee addoommadayadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Tanna waa tacliilu lixsaani biliimaan, yacnii ixsaankan inuu sameeyo maxaa sababay? Waayo mu'min dhaboo qawi u ahaa. Marka iimaanka ayaa sababay ixsaanka, ixsaankaa uu sameeyeyna wuxuu sababay isaguna jazaha iyo abaalmarinta wanaagsan. Wabasharnaahu waxaanu Ibraahim ugu bushaaraynay biisxaaqa Isxaaq. Kol haddii Ismaaciil gowraciisii uu u badheedhay dabeed la badbaadiyo Ilaahay uu furtay, inan kalena waa loogu daro Isxaaq oo ka dambeeyey. Marka tani waxay sii xoojinaysaa qowlka khilaafiga ee dabiixu ma Ismaaciil bu ahaa mise Isxaaq, inuu Ismaaciil ahaa bay sii xoojinaysaa addabiix. Waayo Isxaaq waa tan marka dambe loogu bishaaraynayo. Isxaaqna Yacquub uu sii dhali doono, Yacquubna reer Banu Israa'iil oo dhan ay ka tarmi doonaan, ambiyada ugu badanna tafiirtiisa Ilaahay ka soo bixiyey. Wabasharnaahu Ibraahim waxaanu ugu bishaaraynay biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaraynay nebiyan xaaluu yahay Isxaaq nebi, nebigaasoo min asaalixiina dadka wanaagsan xaggooda ka ahaaday, macnaha tafiir wanaagsan ka soo jeeda. Ha odhanin nebiyan nebi, nebigoo min asaalixiina ka mid ah, waayo ma nebi aan saalixayn baa jira? Ma jiro. Marka mafhuum khaldan si aan looga fahmin, waxaa looga jeedaa min asaalixiina wuxuu ka soo jeedaa dad wanaagsan oo ambiye ah oo Ibraahim ugu horeeyo. Marka waa qof ka soo jeeda dee ambiye oo ambiye ku abtirsanaya, salaax xaggaasa loo jeeda. Wabasharnaahu waxaanu ugu bishaaraynay Ibraahim biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaraynay nebiyan xaaluu yahay Isxaaq nebi, nebigaasoo min asaalixiina kuwa wanaagsan xaggooda ka ahaadoo ka soo jeeda dad wanaagsan oo ambiye ah oo ku abtirsanaya. Wabaaraknaa waanu barakaynay calayhi Ibraahiim iyo wa calaa Isxaaqa Isxaaqba oo ina Ibraahiimah. Wa min duriyatihimaa Ibraahiim iyo Isxaaq tafiirtooda waxaa ka mid ah muxsinun mid samafalay oo wanaag sameeyey oo mu'min ah, wa daalimun iyo mid dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey oo gaalnimo galay, mubiinun ay bayinu dulmi oo dulmigiisuu cad yahay. Oo Jalaaleynku waxaa odhanaya ay kaafirun bayinu lkufri, marka daalimkuu ku fasiray dee adulmu lakbar. Marka waxaa la tilmaamayaa uun dee ambiyada tafiirtooda inay ka mid tahay kuwa hagaagay oo hanoonay iyo kuwa habaaboo gaaloobay labadaba. Kuwa gaaloobee duriyadooda ka mid ihina iyaga nuqsaan iyo ceeb kuma aha, dembigoodana ma xambaarayaano, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay Nebi Ibraahim iyo qoomkiisa qisadii dhex martay, iyo markii uu ka quustee uu dee madaxadaygoodii iyo canaadkoodii muuqday, horta inuu isaga soo hijroodo, innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, hijradaa inuu qaatay oo dhulkii Shaam iyo dhulkii barakaysnaa xaggeeda uu soo kacay. Ilaahayna uu weydiistay ubad. Kol hadduu waxa weeyaan aabbihii iyo dadkiisii iyo qoomkiisii ka soo hijrooduu Ilaahay dartii uga soo durkay, waxaa loogu bedelay cidduu ka yimid kuwo uga dhow kana khayr badan oo ambiye ah, oo dee ubadkiisiibaa ambiye looga dhigay, waa wax uga khayr badan qoomkuu ka yimidba. Waxaa loogu bushaareeyey wiil dulqaad badan. Dulqaadkiisa waxaa ka mida gowracii inuu yidhi ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, hadalba kama keenin. Inankii markuu taabo galay ee uu gaadhay heeruu aabbihii raacuu wax la qabto, waa marka ilmaha loogu jecel yahay, ayuu manaam ku arkay inuu gowracayo. Dee ru'ya alambiyaai waxyu, ambiyada riyadooduna waa waxyi oo yacni waxa weeyaan waxay riye ku arkaan waa xaq waana waxyi. Markuu inankii la tashaday wuxuu yidhi aabba samee wixii lagu amray, waan ku sabrayaaye. Mar alle markay hoggaansameen ee dhinaca dhulka uu dhigay si uu midida u mariyana, wankaa weyn baa lagu furtay oo imtixaankiiyo balaayadii weynayd sidaasuu Ilaahay uga badbaadiyey. Qisadaasi waa qiso cajiiba oo aad iyo aad mudan in lagu cibro qaato. Marka waxaan akhriyi doonaa hadal uu Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah uu ku fasirayo dhacdadaas Ibraahim iyo inankiisa uu gowracayay ee gowracii laga badbaadiyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Asicdi: ina hada lahuwa albalaau lmubiin, ay ina hada aladii imtaxannaa bihi Ibraahiima calayhi asalaam lahuwa albalaau lmubiinu. Kaa aanu Ibraahim ku imtixaanay, allailahe waa balaayo cadow weyn, waayo ilmahaaga oo gowrac lagu yidhi wax fudud ma aha. Ay alwaadix aladii tabayana bihi safaawu Ibraahim, waa yacni imtixaan cad oo uu ku caddaaday saafinimadii Nebi Ibraahimna, wa kamaalu maxabatihi lirabbihi wa khullatih, iyo jacaylkii iyo khaliilnimadii rabbigii uu jeclaana ay saafi ku noqoto, ay ku caddaatay. Waxau yidhi sheekhu: faina Ismaaciila calayhi salaam lamaa wahabahu Allahu liIbraahim, waayo Ismaaciil markii Ilaahay uu siiyey Ibraahim ee Ismaaciil uu ku arsaaqay, axabbahu xubban shadiidan, Nebi Ibraahim inankiisii Ismaaciil ee Alla uu hibeeyey wuxuu jeclaaday jacayl daran oo adag. Wa huwa Khaliil Raxmaan, Nebi Ibraahimna waa Khaliil Raxmaan oo waa kii Alla uu jeclaa ee jacaylkiisa yacni jacaylada kale o dhan uu ka sarreeyey, dee Ilaahay dadka kale uu ka dhex doortay, waayo khulladu dee way sarraysaa. Waalkhullatu aglaa, waxaan u jeedaa cafwan, aclaa anwaaci almaxaba, khulladuna waa noocyada jacaylka ta ugu sarraysa. Marka isagoo Ibraahim ahaa Khaliiluraxmaan, kii Rabbi uu jeclaa, jacaylka ugu sarreeya, isaguna uu rabbigii jeclaa Ibraahim, ayaa dee inankiisan Ismaaciil ee u dhashay ee taabagalay uu aada u jeclaaday. Wa huwa mansibun laa yaqbalu lmushaarakata, wuxuu sheekhu yidhi mansibka khulladuna, ilaan Khaliiluraxmaan buu Ibraahim ahaaye, waa maqaam iyo meel aan wadaag iyo mushaarakada aan aqbalayn. Wayaqtadii an takuuna jamiicu ajzaa'i lqalbi mutacalliqatan bilmaxbuubi, khulladu waxay keensanaysaa qaybaha qalbigu dhammaanteed inay ku xidhnaato ka la jecel yahay oo Rabbi ah. Falamaa tacallaqat shucbatun min shucabi qalbihi bibnihi Ismaaciila, markii qayb qaybaha qalbiga Ibraahim ka midihi ay ku tacalluqday, ku xidhantay inankiisii Ismaaciil, ilan aad buu u jeclaadee, araada tacaala an yusafiya wuddahu wayakhtabira khullatahu, waxa Alla uu damcay oo doonay inuu jacaylkiisa saafi yeelo, khaliilnimada Nebi Ibraahimna uu imtixaamo, si maxabada iyo khaliilnimadiisii ay saafi u noqoto. Fa amarahu an yadbaxa man zaaxama xubuhu xuba rabbihi, waxa Ilaahay Ibraahimu amray inuu gowraco ka jacaylkiisu uu cidhiidhiyey jacaylkii Rabbi, kan jacaylkii qalbiga ku dhammaa cidhiidhiga geliye ee la wadaagay Rabbi, si uu meesha uga baxo, kaa inuu gowraca Ibraahim allihiisa uu amro. Wuxuu yidhi gowrac inankaaga. Falamaa qadama xuballaahi wa aaharahu calaa hawaah, markuu Ibraahim jacaylkii Alle ka doorbidee uu ka horraysiiyey kii inankiisa ee hawadiisii uu ka doorbiday maxabadii Rabbi, Wacazama calaa dabxihi, ee uu go'aansaday inuu midida mariyo Ismaaciil uu gowraco. Wazaala maa fi lqalbi min almasaaxim, ee qalbiga wixii cidhiidhiyee ku soo kordhayna ka zuulay ee qalbiga uu saafi noqday. Baqiya dabxu laa faa'idata fiihi, dee gowracii wuxuu noqday mid bilaa faa'ida, ilan waxaa loo gowracayay qalbiga in la sifeeyo, soo maaha? Kol hadduu qalbigii sifoobay, wixii yaraaye soo galay ka baxay, mididii uu u qaato inuu cunaha mariyo uu doonay, hadafkii iyo ujeeddadii xikmaddii laga lahaa waa xasilay. Gowracii markaa faa'ida uma hadhin. Falihaada qaala, sidaa darteed baa Alla uu yidhi: ina hada lahuwa albalaa'u lmubiinu wafadaynaahu bidibxin cadiim. Arrinkaasi waa imtixaan weyne, mid la gowraco weyn ayaanu ku furannay, iska daa. Marka khulaasada sheekhu wuxuu tilmaamay uun dee khaliilnimadii Nebi Ibraahim waxoogaa yari markii uu soo dhex galaa la doonay in laga sifeeyo oo intaa yar laga zuuliyo. Alla ilaahay markaa qalbiga addoonku waa mudan yahay in loo badhax tiro Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa si darajadaas loo gaadho. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.